Aroortii qiyaastii 6dii iyo rubuc meelaha ayay waxay isku dayeen laba baabuur oo qaraxa ka soo buuxiyeen, ayay isku dayeen inay ku qarxiyaan xerada Daraawiishta iyo ay degan yihiin iyo ciidan SNA ah, kuwaasoo u diyaar garoobaya howlgalkii aanu meesha ku hogaaminaynay ee rabnay inaanu khawaariijta kaga hortagno aanu ku baabi'ino. Marka ujeeddadoodu waxay ahayd ciidamada aanu diyaarinayno inay khalkhal geliyaan, la kala yaaca qabeen, laakiin lama kala yaacine, dhiirigelin iyo waxay noo noqotay iyo tirtirsi bay noo noqotay. Marka khasaare ma jiro, dhaawac yar baa jiro fudud. Waxay ku taallaa Afmadow bay ku taallaa, waa meel xero u go'an weeye, waa dee qiyaastii dhinaca bariga ayay kaga taallaa. Waa xero u go'an oo weligeed ba jiri jirtay, taliskuna wuu ku dhow yahay. Marka waa la arkay labada baabuur, xabadaa lagu riday. Marka naflacaarigii difaacii hore oo godad laga sameeyey, godad dhaadheer laga sameeyey, loogu talagalay khawaariijta wasakdu marka ay ku talagalaan inay qarax ciidamada wax ku yeeleeyaan inuu ku dhaco hoggaa, inuu ku dhaco baabuurku, dabeetana uu iyagu isla qarxo isagu, ciidankana uusan waxba yeelin. Arrintaasi waa ku guulaysanay. Labadii baabuur iyo wixii la socdayba way qarxeen, meydkoodii meyd maanaan arag, hilbahoodii baa meesha daadsan. Alxamdulilah, innagana saddex nin oo dhaawac fududa oo waa la dhayay, ciidankoodii bay hore ugu fayleen. Marka alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa, mana joojinayno, ma joojinayno, oo howlgalkii aanu wadnay eenu bartan ka hogaaminaynay halkiisii oo ka soconaya. Waxaan ku qiyaasi karaa ilaa tobaneeyo hilbahoodii baanu aragnay, hilbahoodii baanu aragnay 10 way qiyaasta way noqon kartaa. Marka hataa waxaa la socday kuwa isqarxinaya la socdo meesha ku qarxay, kuwana afar aan u malaynayo oo hilbahooda isku yaaleen baasuuka lagu dhuftay, ciidankeena baasuuka ku dhuftay. Qiyaas waxaan qiyaasi karaa ilaa dhowr iyo toban meesha way kaga dhimatay, saasaan qiyaasi karaa. Ha, waa ka warhaynay, xog baanu helnay, ilaalo horena waa lahayn. Marka waa la arkay aroornimadiiba. Iyagu inta badan waxay isku beegaan salaaddii marka la tukado ee qoraxda kolkaa uun ay soo baxayso ayay isku beegaan. Diyaar baa loo ahaa. Marka dhin aan laga filayn bay soo galeen, laakiin haddana meel walba ciidankeenaa jooga, xabad baa lagu bilaabay. Marka iyagoo argagaxsan bay meeshii hogga ugu dheeraaba isku soo tuureen dhufayska. Marka alxamdulilah, markaa waanu haynay, waanu ka foojignay. Marka si fiican bay u dhacday. Hadday soo noqdaanna sidaasi ka daran baanu u gelaynaa, diyaar baanu nahay. Waa caadi weeye, waa caadi weeye, waanu ka warhaynay. Xerada intayna soo gaadhin bay isqarxiyeen, rasaas baa lagu bilaabay. Marka waxa weeye dhiirigelin baanu kasii qaadnay iyo dardar howlgalka aanu sii wadayno. Marka waa caadi weeye, xeradu wax khalkhali ma jiraan. Ciidankeenna kama filayna inay khalkhalaan. Waxaan waa baranay, waa naqaanaa, waa la dagaalamaynay, waa u diyaar garownay, waanu ogeynay imanayaan. Marka xeradu waa caadi weeye, wax dhibi ma jiraan, xeradan waxba ma gaadhin. Dhaawacuna waa saan kugu sheego, waa firidho weeye, waa firidho, xabada kuma dhicin. Marka saas iyo khayr, khayr baan idin rajaynayaa, hawl baan ku socdaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.